Halkan waxaa inala jooga oo inagala soo qayb galay kulankan guddoomiyaha gudda tacliinta sare, Professor Saleebaan Dirir, ayaan u yeedhay.
Walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin, amaa bacd. Waxay la tahay waa munaasabad bilan. Madaxweynaha qaranka, wasiirada, madaxda kale ee qaranka iyo dhammaan wasaaraddii waxbarashada oo aan u kala maqnayn. Waxaan u malaynayaa badhasaabkii iyo meeyarkii oo marti loo yahayna waa isoo hor fadhiyaan. Haddaad noo ogolaataan, badhasaabkii iyo meeyarow, waxa weeye waad mahadsantihiin. Intaa kadib, waa munaasabad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ina xusuusinaysa fidintii iyo tayadiiba. Daawud Axmedna waa fadhiyaado had iyo goor isagoo xagga imtixaanaadku ka eegaa. Marka waxa weeye fidintaa la sheegay, fidintu waa inaanay noqon iyo tayaduba waa inaanay noqon uun, ma garanaysa, maaragtay, daar la dhise. Maskaxdaa aad iyo aad yani uga qiimo badan in la dhiso. Fidinta aynu fidinaynaa waxa weeye muddo badan bay soo jirtay. Allah u naxariistee Sheekh Cali Ibraahim oo ahaa madaxdii waxbarashada ee hore ayaa wuxuu dejin jiray manhajka. Colkii manhajka wax ka dejin jiray buu ahaa. Kolley intaan xusuusanahay, anigiiyo madaxweynaha iyo standard 7 baanu kaga bixi jiray. Marka odhahyadiisi waxaa ka mid ahaa, Soomaali baa malaa markaa jirtay, Soomaali weynoo, "Yaa ayuha Soomaalu quumuu jamiican bilkifaaci lmuqnic", olole gala olole, "Maada yudiicu ardakum idaa zaractum dunya, idaa zaractum fi nabaati", maxaa idiin diidaya inaad wax beerataan? "Wabnu lmadaarisa fi laryaaf." Aryaafku maaha urbanka, caasimadaha maaha, ee waa miyiga. Wasiirka waxbarashada in badan baan ka maqlay isagoo xoog saaraya xagga waxbarashada, yacni miyiga. Waa runtii, waa qabaa xitaa in lagu dhiirigeliyo macallimiinta miyiga ka shaqaynaysa, in dhiirigelin gooniya la siiyo, because magaalooyinka bay isugu soo urureen. Markii jaamacadaha iyo koolejyadii aanu maraynay, waxaanu aragnay model reer Gabiley isticmaalaan oo jaamacadda inta ardayda laga keeno meelaha Wajaale, Allay Baday, yani inta laga keenaa communitygaa bixiya feegooda, laakiin waxay kala seexdaan macallimiintaas iyo nurseskaasi marka ay dhammeeyaan inay ku noqonayaan xaggee? Miyigii inay ku noqonayaan. Oo markaa waxa weeye decentralizationkii aynu sheegaynay ayaa dee bahashii gaadhaya, xukunkii xaggeenu gaadhaya. Markaa moogana way soo hor fadhiyaa sida waddooyinka kolleyba uu tiro iyo tayaba isbarbar wadana, dee waxaa la doonayaa inay isbarbar socdaan tirada iyo tayada waxbarashada, weliba asaasiga ilaa secondariga, si qishka looga maarmo, si macallimiintu ay u gaadhaan heer. Marka waanu aad baanu idinku gubaabinaynaa, idinku tahnadaynaynaa dhismayaasha aad dhisteen. Qolada Safiye ka joogtaana laydinkama fadhiya, intaa ka kordhiya oo bahasha dee maaragtay wasaaradda un haddaad tidhaahdaan wax walba laga maarayo, doorashadii iska bixiya, oo aad tidhaahdaan Somaliland baanu caawinaa, wax wey kordhiya, intaa laydinkama fadhiya. Marka aad iyo aad baan yani ugu mahadinaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba baha taageera ee stakeholderska. Aad iyo aad baad u salaamad.